Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada diblomaasiyadda iyo xogaha dunida. Xogaha aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona askartii ugu badnayd ee Israa'iil oo laga helay xanuun halis ah iyo gantaalo ay leedahay Israa'iil oo la sheegay inay sababeen xanuunada. Turkiga ayaa furay warshaddii ugu horreysay ee hubka oo soo saaraysa hubka noocyadiisa kala duwan. Fashilka Sacuudigu ay kala kulantay dagaalka Yemen tan iyo 2015-kii ee horseeday in ay xidhiidh ka raadsato Iiraan iyo awoodaha gobolka iyo Iiraan oo heshiisyo hor le wada gaadhay iyo in lasii dardargeliyo wadahadaladooda nukliyeerka ee Iiraan iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownay, kooxaha ka tirsan difaaca Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ka shaqaynta nidaamka difaaca Israa'iil ee lagu magacaabo Iron Dome ay sababtay cudurka kansarka. Warbaahinta maxalliga ee Iiraan ayaa warisay. Shariiradda maalinlaha ah ee Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa sheegtay in askar ka tirsan askartooda oo ka shaqeeya qaybaha nidaamka Iron Dome dhammaantood uu ku dhacay cudurka kansarka. Nidaamka Iron Dome waa nidaamka difaaca Israa'iil oo ka howlgala koonfurta si looga hortago gantaalaha ridada gaaban ee Falastiiniyiinta iyo iska caabinta ee ay soo tuuraan dhinaca Gaza. Shariiradda Israa'iil ee Yedioth Ahronoth waxa ay tiri askartu waxay ku andacoonayaan inuu jiro xidhiir ka dhexeeya shaqadooda nidaamka difaaca gantaalaha iyo cudurkani oo ku faafay. Wargeyska Israa'iil ee maalinlaha ah wuxuu soo xigtay askar Israa'iiliin ah oo leh cutub raadaarka Iron waxa uu sii daayaa shucaac kulayl ah oo sababa cudurkani kansarka, waxayna intaa ku dareen in ay daabici doonaan sheekooyinka 10 askari oo dhowaan laga helay xanuunkani intii ay ku jireen shaqadooda. Wargeyska ayaa xusay in mid ka mid a askarta oo lagu magacaabo Ran uu sheegay in hal sano kadib intii uu ku guda jiray shaqadiisa military laga helay cudurkani. Si kastaba, waxay intaa ku dareen in ciidamada Israa'iil ay ku adkaysanayaan xogtooda iyo in la sameeyo baadhitaan muujinaya kiisaskani inay yihiin kuwo xidhiir la leh gantaalaha Iron Dome. Xogaha kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii sheegay in Turkigu uusan ku tiirsanaan doonin waxyaabaha laga soo dhoofiyo bannaanka markay timaado qaybaha loo adeegsado rasaasta, gantaalaha iyo madaxyada isku dhafan, isagoo ku dhawaaqay in dalku uu soo saari doono wax soo saarka dalka gudihiisa oo heer caalami ah, iyada oo xarun cusub oo laga soo saarayo tamarta laga dhisay gudaha dalka Turkiga oo ah shirkadda farsamada ee kiimikada Turkiga. Isagoo ka hadlayay caasimadda Ankara xafladda furitaanka qaybta tamarta ee shirkadda Makeeg ee wax soo saarka walxaha baaruudda, Erdogan waxa uu xusay in xarunta cusub laga dhisayo ay leedahay saameyn xooggan mustaqbalka ku biirista waddamada soo saara hubka. Turkigu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu soo saaro walxaha qarxa oo ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee baaruudda, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Dhacdadii ugu dambeysay ee cunaqabataynta waxyeelada nala saaray ayaa abuuraysa baahida loo qabo wax soo saar noocan oo kale ah oo muhiim ah in laga sameeyo gudaha dalka, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Xaruntani ayaa si dhaqso leh loo aas-aasay 12 bilood gudahood, iyada oo lagu maalgeliyey 25 milyan oo ku fadhida dhul dhan 45,000 oo mitir mubaarac. Isagoo ka duulaya Turkiga saameyntiisa, warshadaha cusubi waxay soo saari karaan waxyaabaha qarxa, madaxweynaha ayaa intaa ku daray, isagoo xusay in nidaamyada baaruudda casriga ah uu Turkiga ku tiirsanaa soo dejinta, balse hadda waxaa lagu wadaa in gudaha dalka laga soo saaro. Inta lagu guda jiray xafladda furitaanka ee shirkadda Makeeg oo ah shirkadda keliya ee dunida oo soo saaraysa dhammaan qaybaha kala duwan ee baaruudda, ayaa soo bandhigtay saddex qalab oo ugu muhiimsan baaruudda ay soo saarayso. Dhanka kalena, wakiilada Iiraan iyo saxiixayaasha heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii ayaa bilaabay wada hadallo dheeraad ah oo lagu gogol xaadhayo in Iiraan laga qaado qayb ka mid a cunaqabataynada. Diblomaasiyiinta heshiiska oo ah dalalka Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Shiinaha, Rushiya ayaa soo gebagabeeyey wareeggii saddexaad ee wadahadallada ee magaalada Vienna. Wadahadallada Vienna waxay diiradda saarayeen soo noolaynta heshiiska JCPOA, iyada oo Maraykanku dib u soo celinayo heshiiska islamarkaana laga qaadayo dhammaan cunaqabataynada Washington ay saartay Tehraan.
Wareegga saddexaad ee wadahadallada ayaa bilaabay Talaadadii. Wareegga saddexaad ee wadahadallada ayaa bilaabmay Talaadadii, waxaana Sabtidii mar kale dib loo eegay dhowr arrimood oo wadahadallada farsamada ay ka wada hadlayeen, oo ay ku jiraan cunaqabataynada Maraykanka ay saartay Iiraan iyo tallaabooyinka la xidhiidha nukliyeerka oo loo baahan yahay in Tehraan ay dalabyada dib u soo noolayso. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ka qaybgalayaasha shirka waxay isku raaceen in wufuuddu ay dib u soo nooleeyaan si ay u helaan tilmaamo, islamarkaasna ay dib ugu bilaabaan wadahadallada ilaa Jimcaha soo socota. Wakiilka joogtada ah ee u matalayay Raashiya ayaa fariin uu soo dhigay Twitterka waxa uu sheegay horumar aan la dafiri karin oo laga gaadhay wadahadallada. Wuxuu kaloo sheegay in guddiga wadajirka ah ee JCPOA ay dib u soo noolayn doonaan dhammaadka isbuuca soo socda wadahadaladooda. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa soo saaray bayaan wadahadallada Sabtidii, wuxuuna ku celiyey ka qaybgalayaashu in ay sii wadi doonaan doodaha iyagoo eegaya suurtagalnimada kusoo noqoshada Maraykanka ee heshiiska JCPOA iyo sidii loo hubin lahaa fulinta buuxda ee wax ku oolka ah. Qoraalka wakiilada Raashiya waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen wadahadallada, laakiin waxay uga digeen in lagu boodo wax kasta oo ku saabsan wadahadallada. Ma jirto waqti kama dambaysa, laakiin ka qaybgalayaashu waxay ujeeddadoodu yahay in si guul ah oo dhammaystiran wadahadallada ugu yaraantii 3 toddobaad ay ugu gaadhaan. Dhaga kalena, warbixinada diblomaasiyiinta ayaa sheegay in saraakiil ka kala socda Iiraan iyo dalka Boqortooyada Sacuudigu ay kulamo qarsoodi ah ay ku leeyihiin Ciraaq. Khabiirada ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegay dagaalka dheeraa ee Sacuudigu ay kula jirtay Yemen iyo taageerada hagarla'aanta ee Maraykanka iyo ka bixitaanka cusub ee Maraykanka inay ahayd sababaha ay xilligan u doorbidayso Sacuudigu in heshiis ay la gasho Iiraan. Brofesor ku takhasusay cilmiga siyaasadda ee Jaamacadda California ayaa sheegay in habka cusub ee Sacuudigu u wajahayso Iiraan ay qayb ka tahay dadaalada gobolka oo ay wadaan dhowr dowladood oo Carab ah oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo cadaadiska ay ka horkacaysay Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhacay gobolka sanadkii 2020-ka. Hadalkan ayaa yimi kadib markii dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu sheegay in Riyaad ay doonayso in xidhiidh wanaagsan ay la yeelato Israa'iil, islamarkaana boqortooyadu aysan danaynayn cadaawad joogta ah oo ay la yeelato Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa yidhi: "Iiraan waa dowlad daris ah, waxaana doonaynaa inaan xidhiidh wanaagsan la yeelanno Iiraan." Waxaa la weydiiyey su'aal ah in fashilka boqortooyada ay tahay dagaalka ay kula jirta Yemen oo ay ku xidhan tahay iskudayada in ay xidhiidh dhow la yeelato Iiraan. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in Iiraan tahay door weyn oo ka soo horjeeda dagaalka Sacuudiga ee Yemen iyo taageerada Maraykanka ee dagaalka. Sacuudigu waxay u arkaan isu soo dhowaanshaha Maraykanka iyo Iiraan inay tahay dhabarjab xoog leh. Sacuudiga iyo xulafada gobolka ayaa bilaabay olole militari oo ba'an oo ka dhana Yemen bishii Maarso 2015-kii si dib loogu celiyo madaxweynihii hore ee Yemen, Cabdirabbi Mansuur Haadi. Si kastaba, Binu Salmaan waxa uu sheegay in isu soo dhowaanshaha Iiraan ay caqabado hortaagan yihiin. Wuxuu intaa ku daray in Riyaad ay ka shaqaynayso saaxiibtinimada gobolka si looga gudbo khilaafaadka ka dhexeeya Iiraan, gaar ahaan taageerada Yemen iyo horumarinta nukliyeerka. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay ku adkaysteen in siyaasadda Yemen ay ku fashilantay Sacuudigu rabitaankeeda in la yareeyo rajada laga qabo dagaalka ballaadhan ee Bariga Dhexe ay yihiin sababaha kalifay wadahadallada ay la leedahay Iiraan. Tehraan ayaa si togan uga falcelisay isbeddelka ku yimi dhawaaqa Sacuudi Carabiya ee ku wajahan Iiraan, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay in laba dhinac ay khilaafkooda gadaal iska dhigi karaan, islamarkaana ay gelayaan bog cusub oo isdhexgal iyo iskaashi ku aadan xaqiijinta nabadda gobolka. Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Zariif waxa uu soo gebagabeeyey socdaalkiisii gobolka, kaas oo ujeeddadoodu ahaa baadhitaan iskaashi gobolka ah. Intii lagu guda jiray socdaalkiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu sidoo kale soo bandhigay qorshaha ay doonayso Iiraan inay ku wajahdo wadahadallo ay la yeelato Sacuudiga.